Waxaan rabaa telefishinka Soomaalida inaan u sheego, halkan waxaan u nimid shirkii New Dealka, high level platform waxa loo yaqaano oo ministerial ah, oo kii ugu sarreeyay ambassadorial yuu ahaan jiray, waa ministerial hadda kii ugu sarreeyey. Waxaan la nimiday spiritka ah, talada ah inaan present garayno sanadkii la soo dhaafay ee New Dealka uu jiray wixii qabsoomay iyo caqabadihii yimiday iyo sida mustaqbalka sanadaha soo socda looga gudbaayo caqabadahaas yay ahayday. Aadaa looga dooday maanta, berrina waa laga sii doodi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanan rajaynaynaa in ay soo bixi doonto talo Soomaaliya iyo caalamku ay ku midaysan yihiin si loo xaqiijiyo ahdaafta New Dealka ee dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. New Dealka sidaan wada ognahay dhammaantiis wuxuu ahay dib u dhis Soomaaliya, humanitarian ama samafal ma ahayn. Waxaana rajaynaynaa in uu arrintaas uu ku toosi doono Soomaaliyana. Markaan sanadkii la soo dhaafay waxay ahayd diyaargarow loo diyaargaroobayey dhaqangelinta. Sanadaha soo harana waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono dhaqangelintii haddii Alla yidhaahdo. Marka shir aad iyo aad u fiican u ahay maanta, wuu fiicnaa, berrina arrimihii farsamada si gaara looga sii hadli doona, waana rajaynayna guul ka soo bixi doonto.
Madaxweyne, waxaa la doortay intaa soo socotay madaxweyne loo doortay maamulka saddexda gobol, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la doortay. Aragtidaada ku aadan maamulka soo sidee?
Dowladda Soomaaliya way ka hadashay maamulkaas, waxayna ka mid tahay waxyaabaha dowladdu ay ku faanayso in maamuladii ay dhismayaan oo tartiib tartiib ay u socdaan. Marka arrinta Koonfur Galbeed runtii annaga waan ka soo saarnay statement, yacni waa tallaabo hore loo qaaday oo dhinacii saxda ah loo dhaqaajiyey, laakiin waxay u baahan tahay weli dhammaystir iyo qurxin. Haddii dad ka maqan ay jiraan lagu soo daro, haddii nidaam ka dhiman uu jiro loo dhammaystiro, iyo mar walba dowladda federaalka inay hoggaanka dhammaystirkaasi dowladda federaalka ay leedahay, dowladda federaalkana ay dhammaystiri doonto. Waxaan rabnaa inaan marka koowaad horta dadka Koonfur Galbeed degan aan u hambalyayno, marka labaadna inaan u sheegno wax badanaa naga dhiman, waxa naga dhiman aan u diyaargarowno inaan wada dhammaystirno, ayadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba hoggaanka dhammaystirkaasi ay ayada leedahay.
Madaxweyne, hal su'aal. Waxaan ognahay in khilaafka madaxda Soomaalida dhexdeeda ka jira uu hareeyey shirkan madaxda caalamka ay ka qayb galaysa shirka, sida ay sheegayeen shirka ka sheegayeen inay cadaadis idinku saarayeen xal siyaasadeed inaad keentaan. Xalkaas siyaasadeed, madaxweyne, see ku keenaysaan?
Waa mahadsan tahay Koronto. Horta waxaan ka hadlaynaa dhan waa xal siyaasadeed, xal military kuma jirto. Soomaaliya way ka soo gudubtay markii qoran inta la isku qaato la isxabadayn jiray. Waxaa laga hadlayaa mar walba waa siyaasad. Siyaasaddana waa lagu kala aragti duwanaadaa sida baarlamaanada ama dowladaha adduunka oo dhanba ka jirta. Marka arrintu way socotaa. Soomaalida hay-adaheeda, baarlamaankeeda, xukuumaddeeda weli yacni hawshii gacantay ku hayaan. Hawshaana Soomaaliya iskale, Soomaalida ayay u taallaa inay xallisato. Dadka caalamkaa wayna kaalmayn karaan, ra'yi way noo sheegi karaan, waxyaabo ay dareemayaan ama rabaan waa noo sheegi karaan, laakiin ultimately waxa xalka naga sugi waa Soomaali, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waaye waxaa laga sugaya. Kalsooni buuxdaanan ku qabaa in ay muxuu ahay dhicdo. Taariikhdeeni dhoweyd haddii dib loo eego, marka waxaanoo kale yimaadaan dadaa dhiig ka daadan jiray, dadaa muxuu ahay la daqarayn jiray, maanta ma ayan dhicin. Marka rajo xumo haba yaraatee ma jirto. Waxaana dhowaan insha Allahu dadka Soomaalida, dowladda Soomaalida way ka gudbayaan haddii Alla yidhaahdo.
Kaas kaas, sug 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 sug.
Haddii lagu kala bixi waayo siyaasi, haddii lagu kala bixi waayo baarlamaanka gudihiisa, maxaa kaloo lagu kala baxayaa marka?
In lagu kala baxo waaye. Marna waxa kale oo aa naloo riixay xaggooda uma soconno, marna inaan colaad iyo cunfi iyo dagaal iyo xabada in laysku qaato xaggooda uma soconno. Soomaaliya way ka timiday, wada hadal iyo dimuqraadiya iyo isqancina lagu kala baxaya haddii Alla iyo shuruucda dalku leeyahay.
Gabadha la siiyo, gabadha la siiyo, sar
Mudane madaxweyne,
Ninkan.
sar.
magacaygu waa Maxamed Amiin, waxaa ka socda idaacadda Raadiyo Hormuud ee Denmark. Waxaan ku weydiin lahaa wadahadaladii Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland muddo way taagnaayeen. Somalilandna waxa ay tiri dowladda federaalkii way ka arrintaa way ka gaabinaysaa. Halkee marayaan? Goorma saddex u bilaabaysaa?
Wadahadallada ma taagnayn, way socdeen, laakiin waa taqaanaa wadahadal markii la gelayo waxa laga hadlayaana waa mustaqbalka nation, qaran dhan mustaqbalkiisii waay waxa laga hadlayo. Howl ku carara oo muxuu ahay ma ahan. Wadahadalladu ma ayan istaagin, way socdaan. Level muuqaal haddaanay ku socon, level aan muuqaal inay ku socdaan. Annagu waana ku rajo badannahay weli. Wadahadalladana meel horumar le ay soo gaareen, leanna hadda structureski wadahadalkii wixii dib u qaaboobay, xogeyn joogto ah ayaa la sameeyey oo wadahadalka xogeyn u ah oo saldhigeeduna uu yahay maxaan ku rahaa Istanbul. Marka wadahadalladu way socdaan, waan tartiibinaynaa, orod iyo degdegsiinyo naguma jirto, waana miro dhalayaan Ilaahay idinkiisa haddii Alla yidhaahdo.
Gabadha, gabadha.
Mudan madaxweyne, magaceyga waa Sahre Maxamuud Cali, TV-ga iyo raadiyaha qaranka Soomaaliya, Denmark.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah, maadaama dad Soomaaliyeed oo fara badan ay ku nool yihiin waddankan Denmark, qaarkoodna aysan weli sharciyada helin oo ay ku dhibaataysan yihiin kaamamka. Mar dhoweed warar la soo saaray ayaa waxaa jirta in la yiri waxaa lagu celinayaa oo kaamam loogu sameynaya waddamada Afrikaanka, welina dhibaatooyinku way socdaan oo dadku way soo wada gelayaan. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Arrintaas aniga, Zahra, ma hayo, ima soo gaarin, mana maqlin. Dowladda Denmarkina dabcan shuruucda dalkeeda iyada ayaa u fasaxan. Dad badan oo Soomaali ah oo dalkan lagu soo dhoweeyey oo muwaadiniin noqday ama process ku jira way jiraan. Waxayna mudan tahay in, maxaan ku idhahda, looga mahad celiyo dowladda Denmark. Hadday jiraan wax qawaaniinteeda aan applicable ku ahayn, sida qawaaniinteeda ay qabaan ayaga ayaa xalinaya, laakiin annagu nama soo gaarin dad Soomaaliyeed oo la xaabinayo oo meel kale lagu xeraynaya la leeyahay, nama soo gaarin. Wadahadallaa jiro dadka qaarkood Soomaalida sharciga waayey, sidee Soomaaliya loo ugu noqon karaan? Wadahadalla ah way jiraan. Waad ogtihiin annaga hal cilad oo jirtaa waxay tahay dadka afka Soomaaliga ku hadlaaya waxay ku kala nool yihiin afar dal ay Soomaaliya mid ka tahay. Markii la isdhiibayna waad garanaysaa, qof kasta magaca Soomaalida uu isku dhiibayo, isku dayay. Marka waxaan u baahannahay qofka Soomaaliya lagu celinayo inaan hubinno muwaadin Soomaaliyeed inuu yahay. Haddii muwaadin Soomaaliyeed inuu yahay, dalkaasaa dalkiisa ah, dal kale uu qabo ma laha. Marka dabcan muxuu ahay xaq uuna u leeyahay inuu kusoo noqdo, annaguna waajibay nagu tahay inaan kusoo dhaweyno, laakiin waxaan rabnaa inaan hubinno qofkaasi inuu muwaadin Soomaaliya ka yimid markiisii hore inuu yahay. Inta kale oo dee sharcigu saamaxana waa heleen sharciga, inta kalena way helayaan haddii aan leeyahay.
Jaal madaxweyne, magacay waa Faysal Karate. Waxaan ku hadlay magaca saxaafadda. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal su'aal ku weydiiyo, maadaama Soomaaliya haddeertan arrinta siyaasadda ay maraysa meel aada u fog. Tanasul ma samayn kartaa, jaal madaxweyne? Adoo ku mahadsan.
Fiiri, waxaan rabaa arrinta siyaasadda ee Soomaaliya ee laga hadlayahay. Arrinta siyaasadda laga hadlayahay waxay joogtaa level oo weli institutionska qabaa'il is haysta baad maqasheen oo soo sheekada isku haysta, gobollo iyo dowlad goboleedyo is haysta baad maqasheen. Institutionskeenna haddii aanay exercise garaynin siyaasadda, goor bay bislaanayaan? Ha loo daayo institutionska siyaasadda inay matalaan. Waa loo doortay, ayagaan u dooranay, waan ku aaminay, gacantay ku hayaan, hadday tahay madaxtooye, hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan. Laakiin haddii aan mar walbo wax dhacanba aan ka soo jiidno, dhahno bannaankaan muxuu la aadaynaayo, institutionska waa sidaan, institutionka weligood ma bislaanayaan mana qaangaarayaan. Si ay u qaangaaraan waa inay mashaakilada xalliyaan. Aan wax yar dulqaad yar aan muujino, aan siino. Wax khatar ah dalka kama jiraan, khatar siyaasadeed iyo khatar amni iyo khatar, hal khatar iyo hal cadawaan qabnaa waa Al-Shabaab, waana wadnaa dagaalkiisa maanta la joogo u socdaa.
Mahadsantahay. Thank you.
Waa mahadsantihiin dhalinyaro dhammaantiin, waa mahadsantihiin.